Gabadhan walaasheedka weyn waxaa lagu bilaabay odagii yiri waydan dhalay oo hooyadeed qabay yaa shabalaasa ka dhigay, jalaqwala dikim daakumuu ka dhigay. Gabadhii ida ka weyneed yuu ka ilma dhalay. Fiiri, cunuguu ka dhalna musqusha uga riday. Markuu tii weyneed total loss ka soo dhigay, tanuu u yimid.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Daahir Calasow waa meel xunjooge. Ugu dambeyn waxa uu keenay gabar adeerkeed uu dhaqan xumo xooggan kula dhacay, sidoo kalena ubadkii ay uurka ku qaaday halkaasi uu musqusha kaga riday. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, gudaha Soomaalidana aan looga baran, balse aniga waxaan isleeyahay arrinkan laba mid ayay noqon kartaa. Imaa odaygaas iyo gabadhahaasi ayaa wax weyn oo khalada dhexdooda ka jira, imaa waxaan waa daraamo ama fuusto uu wado Daahir Calasow uuna ku jaa'ifeynayo ummadda Soomaaliyeed, uuna lacag kaga soo qaatay qolyo ajaanib ah oo suurad xumeeya Soomaalida. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogta, aad ayaynu kugu mahadcelino. Sii laygaray muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ugu dambeyn, Daahir Calasow afkiisa caawa waxaad ka dhegaysan doontaan hadal xumo ama dhaqan xumo tii ugu weyneed ee abid la sheego, gudaha Soomaalidana lagu tilmaamo. Sidoo kale waxa uu sheegi doonaa gabadhan adeerkeed ama aabaheed ee hooyadeed qabay ee gabadha ayada ka weyn dhaqan xumo kula kacay, sidoo kalena ayada oo la yimid ubad labadooda midka ay tahayba aniga caddayn kari maayo, waa sida asaga naftirkiisa uga wareersan tahay ee ay dhashayna halkaasi musqusha ku riday. Ugu dambeynna ay gabadhii soo fadhiisatay. Hay-adahan xuquuqul aadanaha qaarkood u doodo ee Soomaaliya ka jiro, ayaga ayaaba fidno kale ah ay hayaan. Sidoo kalena barnaamijyo badan oo xasaasi ayuu ka hadlaya. Muuqaalka ilaa dhammaadka gaar oo commentiga kusoo qor adiga aragtidaada iyo waxa aad ka aaminsan tahay arrinkan. Ma runba mise waa been uu Daahir Calasow soo abuuray oo uu ku suurad xumaynayo ummadda Soomaaliyeed?
Gabadhan walaasheedka weyn waxaa lagu bilaabay odagii yiri waydan dhalay oo hooyadeed qabay yaa shabalaasa ka dhigay, jalaqwala dikim daakumuu ka dhigay. Gabadhii ida ka weyneed yuu ka ilma dhalay. Fiiri, cunuguu ka dhalna musqusha uga riday. Markuu tii weyneed total loss ka soo dhigay, tanuu u yimid. Tan intuu u yimid ayadana total loss buu ka dhigay oo ka ilma dhalay. Cunugii ka dhalay marka uga haystay ugu horreysa odaga aabbahaaga aabba. Horta sug, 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 sug. Horta midaas la fahan, dhaqanka anagoo ilaalin. Ma inuu
Aabbaha dhihin dee.
Horta ma aabba inuu ku yaad aaminsan tahay mise inuusan ku ahayn aaminsan tahay? Hadda ka hor miiga sheekaysa qiso total loss lagaa dhigay oo oday xunoo aabbahaa sheeganayo, aabbana malaha kaasi uu idin baabi'iyey adigii gabadha walaasha ah uu cunug aad dhasho musqusha kaaga riday, mise walaashaa dhasha ma aqaano.
Ani maaha, may, ani maaha, taa waa mid iga weyn.
Midda ka weyn intuu cunug ka dhalay, asaga ka dhalay, total loss ka dhigay, musqusha uga riday oo dadka diriska xataa ooyinta cunuga maqleen, oo islaanta hooyada mise eedada ma aqaan waxay tahay, islaanta uu qabo ma eedii ku tahay mise hooyo ku tahay? Eedii ku tahay miya? Islaanta la nooleed ma eedadaabay ahayd mise waxay ahayd mise hooyadaabay ahayd? Xasuus.
Eedadee.
Adiga seefta jir daran miyaa ku haysa gacanta kugu haysa? Yaa kugu hay gacanta hayde ku haysa?
Haa, aygay ahaayeen markaa kuu sheegay mayno.
Wixii baan xasuustaa moogta.
Yah.
Qisadii xagee ku dhammaatay? Ifahansi.
Haa.
Qisadii xagee ku dhammaatay?
Horta Mombasa imaaday soo ma ahayn? Mombasa weli kama tegin. Qisada horta meesha ku dambeysay, ani Mombasa markaa imaaday ilaa meel dambe kuma noqonin, because haddaa xag ku noqdana waa cabsoon in lii dilaan ka baqaaye.
Ma isagii baa ku dilaya, odayga nahabka ahaa maa ku dilaya ka baqaysa mise adeeryaal?
May, haa, hadda kulligood way ii hanjabay somaha.
Adiga laakiin Markii aad arrinta sheegtay ood wixii lagugu sameeyey, odaga aabbaha wuxuu kugu sameeyey oo walaasha ku sameeyey markaad sheegtay kadib, gaaladu maxay kuu qabteen iyo haydaha?
Dad badan ii soo hanjaba, haa. Horta marka ani waan yaraa, 13 years aan jiray.
Marka jaraqwalada lagu sameey 13 sano masaa jirta? 13 waa yar tahay.
13 years, my first period, my first period.
Markii ugu horreysa odaga aabbahaaga aabba, horta sug, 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 sug. Horta midaas la fahan, dhaqanka anagoo ilaalin. Ma inuu
Aabbaha dhihin dee.
Horta ma aabba inuu ku yaad aaminsan tahay mise inuusan ku ahayn aaminsan tahay?
Gabadhan walaasheed ka weyn waxaa lagu bilaabay odagii yiri waydan dhalay oo hooyadeed qabay yaa shabalaasa ka dhigay, jalaqwalaq dikim daakumuu ka dhigay. Gabadhii ida ka weyneed yuu ka ilma dhalay. Fiiri, cunuguu ka dhalana musqusha uga riday. Markuu tii weyneed total loss ka soo dhigay, tanuu u yimid. Tan intuu u yimido ayadana total loss buu ka dhigay, uu ka ilma dhalay. Cunugii ka dhalay markuu way haystay.
Qalbikaaba ubax soo tuur ama wax soo qor.
Waana aabbaheed. Markuu qaylo wuxuu dhihi jiray, "Labadiina soo baxa." Islaanta uu qabana wuu garaaci jiray, wuu xarin jiray. Si qasdi aan ku xasuusta anigu, iidaa noo sheegay doonto. Baaba jalaq walaq, total loss, total loss uu ka dhigay. Waxaan u maleeyaa marka inaan xasuusto, ma xasuusto gabdhaha labadooda mid baa takarta maaqaan, mid baa xanuunsaneed, wax qabtay sokor iyo wax qabtay, waxbay qabtay sokor iyo wax maaqaan.
Kon maahan neef qalla qaba.
Ha, neef qalal, ha, qalal, ha, qalal, qalal. Marka arrintaasaad rabnaa inaan dhegaysano oo aniga marka waxaa igu adkaatay, sidee buu aabbe ilmo uu dhalay ugu hamoon karaa? Markaan warka soo baaray, waxaa xasuustaa oday Kismaayo u baxsaday. Waxaa la yidhi 500 oo qof oo markhaatiya kuu keenaynaa. Aabbaheed rumaad buu ahaa, hooyadeed buu qabi jiray, ilmo badan buu ka dhalay, waa la yaqiinay. Wuxuuna balladuu ahayd inuusan islaantuu qabay iyo damcin ee ilmaha uu dhalay gabdhaha total loss buu ka dhigi jiray markuu qaylo dakam daakum. Ayadii baa marka hor fadhida, ayadaa nooga sheekeynaysa.
Ana magacayga Aamina Cabdiqani Xasan la dhahaa.
Haye.
Waxaa dhashtay 2004-tii.
Haye.
Waxaa ku dhashtay Soomaaliya, Muqdisho.
Haye.
Kenya waxaa imaanay 2011-kii.
Haye.
Anagoo 8 sano jiro.
Haye.
Ani ayeeday ay soo korisay.
Haye.
Ayeeday markaan la joogay, ani mid iga yaraa ayeeday la joognay. Ani ayeeday markaan la joogo waa yaraa, walaashii noo yareed. Markaasna ayay anaga hooyo hooyo u aqaanay, awowgeyn aabba u naqaanay.
Haye.
Awowgey Ilaahu naxariistay.
Haye.
Ayadii waxay dhihi jirtay hooyahay aabbaa way dhinteen, laakiin ana waxaas markaas soo yaraaday, hooyo aabba maadaama ayada ay haystay, waxaas dhan maba kurba ma igu heenin.
Haye.
Ayaa la joogay ilaa hadda bilaaba. Magacayga waxaa lahaa Aamina Cabdiqani Xasan ali dhahaa. Waxaa ku dhashtay Muqdisho, ku dhashtay 204-gii. Ayay awowaa inay soo koriyeen. Kenyana waxaa imaanay 2011-kii imaanay. Ana ayadii marka la noolaay dhib ma arki jirin, isdugsi waa dhiganayay, alxamdulilah. Ayadii si fiican markaas way ii haysay.
Haye. Sheekada gudagal, sheekada gudagal. Aabbaha inooga bilow aabbaha.
Maya, waa inaan soo wadaa sifaca kugu sheego kadib. Marka 2011 aa imaanay Kenya, adi iyo visa waxaasa u xariisaneed. 11-kii, 12-kii ninkan hadda dhibaatada nagu sameeyey aa imaaday, Kismaayo ka imaaday.
Waa aabbahaagu ahaa?
Maya, maha abee. Bas markuu imaaday ayay waxay nagu dhahday, "Ninkan aabbahaaga waa," igu dhahday.
Haye.
Aabbahaaga way igu tidhaahday. Anna markaas waa yaray, laakiin markaas aniga walaashay waa diidnay, ay hanaga tegin waxaas dhahnay. Mali maqlaa?
Haa.
Haa, ayay marka waxay igu tidhi, "Aabbahaaga waaye, la jooga,"
Baa soo galgalaya miya?
Haa, waa iska xiran.
Iska xir, iska xir koolasha.
Bas marka asaa ana markaa la aabaha waaye, anaga ma ku faraxsan because ayaan soo yeesay. Ana markaa waa yaraa, hooyadii aabahey maxay waa dhintay ma dhihin, waxaas maba dhihin, ma igu soo dhicinbo. Kadib adi Kuja hapa dhakaa kuuto and then maxaa lahay guriga ma joogo guriga.
Inaa anaga interview noogu timid mise wax kaa ku mashquulsanta?
Maya, guriga ma joogo, guri dad leeyaa joogo, daris aan maamo oo marka wuxuu soo galaa waxaa dhowayaa hadlina dhowayaa.
Haye.
Qadka anaa qadkaa noo gay, qadkaa usoo aaday bes. Aabahey aabaha waa liigu dhehe bes. Ana markaa ma maqlin, ayadoo baxday Soomaaliya aaday markaas 2012 ahayd, haddana way soo noqotay.
Haye.
Markay soo noqotay, markay marka toos ay u bixi rabto oo Ireland u aadi rabtay ayay ahayd.
Haye.
Bas mar alla markay imaatay haddana ay waxaan laga tegay ninkaas wuxuuna nu dilaa na kaxeey. Waxba ma dhihin, Ireland aaday, Ireland ay aaday. Markaasna midda hadda ana iga weyn oo hortii la dhibaateeyey, ninka asaa watay, asaa korsaday, ayada way la joogtay, anaga labadeena gadaan la keenay.
Haye.
Bas ayay siday ku baxday, waxay aaday Ireland ay aaday, ayada iyo adeerada iyo waxaa ilmaheeda, aniga walaashay iyo eedada ilmaheeda wadatay iyo ninkii ada ninkii la joognay calaa kulli xaalba.
Haye.
Ninkii la joognay, adiga markii ay baxday, adiga situationka wuu isbedelay, laani waxay noqotay dugsiga in laga reebo, iskuula aadayno, habeen iyo maalin la jukeeyo.
In lagu garaaco.
Ani marka haddii ani haa marka ani haddii kil ani iyo walaashii bas ay ahaan lahayd, waxaa dhihi lahaa maadaama adiga qofka uu kusoo korinaysa darteeda kuu silcinaya, laakiin wuxuu dilaya eedaduu dilaay, walaashii uu dilaay, walaashii horta zaa'id u dilaay, mara inuu afka u xiro geed ku xirxiri jiray, cuntana muu siin jirin.
Haye.
Haa, marka markii saas u dilaa arkay ani marka ilmihii waa ka dugnaaday, marka ma hadlayo shub maanta gafuu maanta dhan aday dadka dhan mala hadlayo, hadalka dhan uga gaaya bas ayay koris lama ahaa bas. Adii mara maalina marka ayay markaas waxay maqan tahay one year bas, islaasan bas ay maqnayd.
Haye.
Marka walaashii ay xanuunsatay, walaashii way foolatay. Markaas fool inay ahayd ani ma ogi, laakiin gadaal dambe ka ogaan doonaa because ani markaa waa yaraa. Way xanuunsatay, anaa marka qolka la jiifay, way xanuunsatay, caloosha laga qabtay, iyadana markaas waa yareed. Markaas adiga marka Xaliima qaybeyd 6 sano I think, markaas waxay jirtaa mayna 16 malahaasay jirtaa mayna, ma aqaan, laakiin waa yareed adi, laakiin ani way iga weyneed bas. Markay say u oynaysay salaada subax markii la aadamaayo, aadaanka koowaad, maxaa la cunug kasoo cunuga kasoo baxay, cunugana wiil uu haya. Marka anaa ag taagnaa, ana marka ilmo yar ahaa waan naxay, marka indhaha banaan keenay waxaa kasoo baxay walaashii aa la yaabanaa bas. As intaas xanuunka dhahayay ma soo bixin. Markii cunuga markii ooyintiisa uu maqlay
Dhiga maa kugu jiro telefoonka? Dhiga maa kugu jiro?
Dhagayga ma jiro.
Muxuu la jiqjiqlay? Charger maa kugu jiro?
Gabadha khadkaaba ka xun, khadba ma haysatee.
Meeshan gabar noolba joogtay amos. Ha.